Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni oo jaamjaam iyo buuqa iyo ciidamadii ugu badnaa oo mar kale lagu daabula maanta. Maxaa ka socda Raaskambooni? Qorshaha ugu weyn ee dowladdusa muxuu yahay, maadaama ciidamadii dhammaa ee qaranka intoodii ugu badnaa lagu daabulay deegaanada Jubbaland ama si qaasa Raaskambooni? Xogo xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Duulimaadyadii u kala gooshi jiray gudaha dalka, si qaasa koonfurta ama deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Muqdisho oo hakad ku jira, iyo shirkadaha duulimaadyada oo wajahaya laba daran mid dooro. Maxaa la gudboon? Maxayse tahay qorshaha dowladda? Wararkii ugu dambeeya ayaan idinkaga haynaa saaxiibaya. Halkee ayuu ku dambeeya wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo shalay ay la baxsadeen ciidamo Etoobiyaana kadib markii uu ku sigtay inuu gacanta u gala ciidamada qaranka? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawade, aragtidaada ka dhiibo qodobadan. Sidee ayaad u aragtaa in ciidamadii ugu badnaa ee qaranka la geeyey deegaanada Jubbaland? Yacni maxaad is leedahay qorshe nuuce ah ay dowladdu ka damacsan tahay marba haddii ciidamadii dhammaa ee qaranka intoodii ugu badnaa, diyaaradihii, hubkii lagu daabulayo deegaanada Jubbaland? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, sidoo kalena kanaalkan kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Xilligan la joogo xaaladda garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ayaa jaam iyo buuqa, waxaana halkaa saacad saacad ugu qulqulaya wafuud kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo u badan saraakiil ciidan, askar, hub, diyaarado iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ee nidaamka ciidan iyo sidoo kale saadkooda iyo sahaydooda. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamo tirabeela ay ku daabushay deegaanada Jubbaland. Mar kalese waxaa la arkayaa in ciidamadii ugu badnaa ee qaranka halkaas la geynayo. Shalay ayay ahayd markii ciidamada badda iyo kuwa cirka la geeyey halkaasi Raaskambooniya, iyadoo la arkayay in diyaaradahan halkaa aad ka arki kartaan laga dejiyey, kuwaas oo ah diyaaradaha ay isticmaalaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada badda la geeyay halkaas, iyadoo xataa xogaha qaar ay sheegayaan in ciidamadaasi badda ay roondo iyo sidoo kale yacni qiimeyn iyo sidoo kale howlgal ay ka sameeyeen xeebaha u dhow aagga Kudha iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaana xusid mudan in halkaa ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, weliba ciidamada badda ee Jubbaland ayaa Kudha iyo laynka iyagana jooga. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta ciidamadii federaalka intoodii ugu badnaa loogu sii daabulayo deegaanada Jubbaland? Su-aashaas ayaa ilaa iyo hadda la gara layahay, iyadoo dowladdu sheegtay in ciidamada lagu daabulo Raaskambooni iyo deegaanada Jubbaland aysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin qorshaha ugu weyn yahay inay bedelaan ciidamada howlgalka ATMIS qaybta ka ahaa ee Etoobiya iyo Kenya oo baxaya, maadaama waa uu isbedelayo howlgalka ATMIS, kii ATMIS dhammaaday AUSSOM-na uu bilaabanayo. Dowladdu waxay sheegtay in saldhigyada ay banaynayaan yacni ciidamadaas Etoobiya iyo kuwa Kenya ay bedelayaan. Sidoo kalena dowladdu waxay sheegtay inay qaadayaan ciidamada duulaanka dhan Al-Shabaab. Dowladdu weli kuma dhawaaqin in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaanada Jubbaland, laakiin waxaa la arkayaa in arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan xilli xasaasiya, xaalad khilaaf siyaasadeeda uu ka dhexeeyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shala hadlana uu ku dhawaaqay ama uu si kastaahi u weeraray Axmed Madoobe, isagoo sheegay inuu Axmed Axmed yahay, Axmed uusan qabiil ahayn, Axmed uusan Jubbaland ahayn, keligiisna uu yacni ay ku kooban tahay in uu ummadda xoog ku haysto, sida madaxweynuhu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in 13 sano kadib ay qasab tahay in Axmed Madoobe laga saaro xukunka Jubbaland gacantiisa. Si kastoo ay ku qaadatana madaxweynuhu wuxuu carab dhibay in ay qasab tahay in Kismaayo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Sidee ay waa u dhici doontaa waa su-aasha la isweydiinaya, laakiin waxaa muuqata in dowladdu xooggii ugu ballaaraa ay isugu geysay deegaanada Jubbaland. Gedo ayaa u muuqata inay gacanta dowladda ka baxday, maadaama dowladdu ay aada ugu xooganaatay, deegaano badan la wareegtay, maamulkii degmooyinkaas laga dhaadhiciyay inay dowladda la shaqeeyaan, qaarkood ay hadleen, sidoo kalena ciidamadii daraawiisha Jubbaland qayb qayb ay ugu biirayaan ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kale waxaa jirtay in maanta deegaanka Raaskambooni dib loogu celiyey ciidamadii daraawiisha Jubbaland ee kasoo goostay Axmed Madoobe, kuwaas oo inta la qarameeyey, diiwaangelin loo sameeyey, lambar la siiyey, xuquuq la siiyey, diyaarada saaka lagu daabulay, islamarkaana ay qeyb ka yihiin diyaaradaha maanta ka degay Raaskambooni. Ciidamadaas ayaana waxaa la doonayaa in lagu biiriyo ciidamadii hore ugu sugnaa Raaskambooni, waxaana dowladdu sheegtay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab, maadaama ay deegaanada Jubbaland Waqti badan ka dagaalamayeen, Al-Shabaab ay dagaal kula jireen, deegaanka ay yaqaanaan, islamarkaana howshii qabyada u ahayd iyagoo federaala xoogga dalkana ka tirsan hadda dib loogu celinayo. Dhinaca kale, qodobka haddaan halkaa kaga tagno, waxaa jirta in cadaadis iyo sidoo kale laba daran mid hore ay wajahayaan shirkadihii duulimaadyada ee u safri jira magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii shirkadahaas dowladdu ku wargelisay inay qaadaan ciidamada federaalka ee la geynaya Raaskambooni sahayadooda iyo sidoo kale wafuudda dowladda federaalka ka tirsan ee lakaa tegaya. Laakiin amar kale ayaa ka yimid Jubbaland, kaasi oo ah in diyaaraddii soo gashay hawada Jubbaland la soo ridi doono, iyadoo diyaaradaha ama hubka lidka diyaaradaha la keenay Kudhaa iyo sidoo kale aagga Raaskambooni. Arrintaas ayayna ka baqeen shirkadaha duulimaadyada, waxayna iska diideen inay qaadaan ciidamada iyo wafuudda dowladda. Dowladda ayaa qaaday tillaabo taas lid ku ah shalay, iyadoo hakisa dhammaan duulimaadyadii koonfurta aadi jiray, waxaana shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku xayirmay dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee doonayay in gobollada dalka ay aadaan. Tilaabadan waa laga carooday oo mucaaradka ayaa si weyn ugu dhaliilay Madaxweyne Xasan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaana arrintaas ku tilmaamay in shacabkii laga cadgoosanayo, sida ay hadalka u dhigeen. Hadda shirkadahaas waxaa mar kale lagu wargeliyey in aysan yacni ay mudo karaan ciqaab ka weyn tii horay, waxaana maanta sidoo kale jirtay in duulimaadyo badan aysan bixin. Waxaana sidoo kale shirkadaha duulimaadyada lagu wargeliyey, sida aan xog ku helnay, in amarka dowladda haddii ay u hoggaansami waayaan ay mudo karaan cawaaqib kale oo dheeraada, taasi oo ay yacni kala kulmi karaan dhanka dowladda. Waxaa la arkayaa in culayskii ugu ballaaraa hadda ay wajahayaan dowladda. Haddii ay tilaabadan kusii socoto, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin hor leh, iyadoo nidaamkii ka horreeyey dowladda Xasan Sheekh ee Farmaajo ay xusid mudan tahay in arrin waa tilaabo noocana ay sameeyeen. Arrintaasna waxaa ka dhashay dhibaatooyin waaweyn, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo is aadi lahaa ama deegaanadooda aadi lahaa ay xayirmeen, dad caafimaad loo soo qaadi lahaa ay xayirmeen. Dhibaatooyin noocaasa ayaa ka dhashay. Marka dowladda Xasan Sheekh arrintan waa lagu dhaliilayaa. Shirkadihii duulimaadyadana hadda labadaas daran mid doora ayaa hortaalla. Kulleed midda ay qaadan doonaansa lama sheegi karo, laakiin Jubbaland tilaabadaas culus ay qaaday, hubka lidka diyaaradaha ay soo dhigata aagga Raaskambooni, diyaaraddii soo gashay halkaas waa ridayna ayay leeyihiin. Waxaana xusid mudan in war laga sii daayay TV-ga maamulka Jubbaland afkiisa ku hadla lagu yiri diyaarad soo gashay hawada Jubbaland ayaa shalay ama aagga Raaskambooni ayaa shalay ku sigatay in lasoo rido, dirqa ayayna ku badbaaday. Tilaabadaas ayaana sii dhalisay tuhun iyo cabsi xoogan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa weli waxa uu ku sugan yahay gobolka Gedo ama Doolow Itoobiya, kadib markii ciidamo ka tirsan Itoobiya shalay ay la baxsadeen, iyadoo ay gacanta ku dhigi rabaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Beled Xaawo ayuu ka degtay isagoo ka tegay Kismaayo, laakiin markii xogtaas ay heleen ciidamada federaalka ayaa waxaa dhacday in ay aada ugu dhowaadeen inay qabtaan, laakiin waa uu kasoo baxsaday Beled Xaawo ilaa uu soo gaara aagga Doolow, halkaas oo ciidamo ka tirsan Itoobiya uga hor yimideen. Waa ay soo qaadeen, waxayna la galeen dhanka Doolow Itoobiya. Halkaas ayuu xalay ku hoyday, welina halkaas ayuu ku sugan yahay. Ciidamada federaalka ayaa sabaxsada oo weli leh waan soo qabanaynaa, maadaama maamulka Axmed Madoobe oo dowladdu aysan raalli ka ahayn uu qeyb ka yahay. Waana Yuusuf Dhuumaal, wasiirkii amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaana warkeeni ayaa saaxiibayaal halkaas kusoo koobayaa. Wixii abuurar ee kusoo kordha arrimahan dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, laakiin sidee ayaad u aragtaa qodobada? Qaybta hoose ee faallada ku reeb aragtidaada, kanaalkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.